Nin uno waa ninkaasun wey. Taas waa taas. Tan sawirkan haddaan wax ka idhaahdo, dee markii hore dadka qaar baa suuqa soo geliyey Maxamed Abakor, laakiin Maxamed Abakor maaha sawirkani, waa Habar Jeclo oo dhan weeyaan, oo dee waa kuwa ina Gaafaadhiya ka muuqanayaan, wasiirkii kale ee Reer Yoonis ee in Warsame Guuleed iyo waxaan u fahmay in xukuumaddii iyo haddii Alla ka dhigaayo xaggaana waxaan u malaynaya waxaa ku qarsoon boqorkii baa ku qarsoon, halkana suldaankii baa fadhiya, Salebaan iyo Maxamedna waa fadhiyaan. Waa siyaasiyiintii oo dhaqankii weeye, suldaankii guudun baa ka maqan. Sulaadin badan baa sawirka ku jira ee kolley imika uu qaranaya, waanu intaas aanu intaa wax ka badan baanu soo dhigi karayn baanu malaynayaa. Marka dee waa la isxog wareysanayaa, macnaheedu maaha Kulmiyo doorta iyo Wadani doorta, kolley aanu desaan u fahmay, laakiin dadku dee way isxog wareysanayaanoo maadaa ay dhaqankii yihiin, qolana tahay, siyaasiyiintii tahay, dee xaaladaha waddanku ku jira iyo maaragtay taynoo gaarkaa, dee labadaba waa la iska wareysanayaa. Wax xasaasiyad iyo haddii Ilaahay ka dhigayo maaragtay Kulmiyo doorta iyo Wadani doortana kuma jirtaan usaan aaminsanahay, laakiin wax danteenna uunbaa la iska xog wareysanayey iyo haddii Alla ka dhigayo mararka qaar dee iska maaragtay tuurtuur dhaca oo la iska laab xaadhanayay. Dee intaasaan u fahmay kolle anigu dee sawirkaa.
Wani uu sawirka haddaan halkaa ku yara noqdo, aniguba sawirka ay u badheedho, waxaan u malaynayaa arrin jirtay oo imika waa ogeydeeno, dee sabtidan soo socota ee berriya sabtideedii niman agaasimayaal iyo waxaasaa iyo maareeyay waxaasaa laga qaaday xilka Habar Jeclo saddex ahaa, niman wasiiraa iyo oo wasiiradan dee nagaga jira iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo wixii dowladda inagu metelay dee digreeto lagu magacaabay baa shiray. Niman yaroo dhallinyaro ah u badnaa iyo qaarkood waa ka badheedheen. Halka nimanka wasiirada qaar ka aamusay, qaar ka hor yimi ay noqdeen, laakiin raggii kale ee agaasimayaasha ahaa badankoodii iyo raggaas waa ka badheedheen. Waxaana yidhaahdeen, waxaana la isweydiinaya Habar Jeclo markii ciidanka meydii dee la maray waxaas dagaal ku saabsanayd, macnaha inaan maanta Muuse Nuuxna kii yahay, Muusena kii yahay, allahuma salli calaa Maxamed, inaan dagaal lagu qaado barigaas ka dhaca aan lagu aamini karin dalkan aynu leenahay. Marka nimankaa yar way ka badheereen maalintaas, si adag bay runtii uga hadleen. Waa la bedelay saddex ka mida rag waa la eriyey, toddobay ahaayeen ragga la calaamadiyey maalinta sida adag u hadlay gruubka ahaa. Saddex ka mida waa laga qaaday sabtaas, sabteeda baa xilka laga qaaday. Weli xil wareejintoodiina waxaan umaleeyaa sabtidaas beritee bay wareejinayaan.
Agaasimayaasha markaa maxaa la weydiinaya? Ma codayn bay qaadayeen? Ila wasiiradaaba codeeya Marka ila wasiirada qaadan balalkaa ku noqo oo gaar haya inaade.
Maya. Maya, Waxa waa barasaabada inaa wixii digreeta ee dee waaweyn ee agaasimayaashu iyo dee wasiirada iyo barasaabada iyo waxaa dee maaragtay ayaa shir qabsaday, qaarna ka maqnaayeen. Maxamed Kaahin oo kale wuu joogin, laakiin wuu ka warhayey. Ina Gafaadhi baa shir guddoominayey. Allahuma salli calaa Maxamed, raggaasay ahaayeen raggaas. Markaa waxay ka shireen raggaa, markaa raggaasi waxay u bateen dhallinyarada ah, waxay u bateen. Waynu aragnaa waxyaaba badan bay adigu dee halkaan laga sheegi karayn bay isbarbar dhigeen. Waxay xitaa waxay xisaabiyeen Jaamac Siyaad Dhulbaanto inoola dagaalamaya, Jaamac Siyaad inta ka dhimatay Habar Wal dagaalkii kagama dhiman. Maantana ciidanka soo baxay iyo hawshiisa maantana sida ay tahay. Marka madaxduna waa madaxdii, adugu waxay ula badan bay isla jeexjeexeen. Marka waxay isla garteen maadaama aynu deegaanka nahay oo ayna saamaynayso oo markii hore aynu inaynaan ka aamusin qoladeena xukuumadda ah, Habar Jeclada kalena ku shirino, aynu ka hortegi karayno, Muuse ula tagno. Markaa taasaa la isku afgaran waayey. Saddexdii nina ugu darraa waa la cunayba already. Adigu toddobaa ugu darraa, saddex toddobadii mar lagama wada qaadina, kolle kuwa kaleba mididaa loo lisanaya, saddex waa la cunay. Marka waxaan u malaynayaa halkaa.
Daysta halkaas soo istaago, haddii kalena quruntaa biin wase ha noola imaanina. Islaam baa itaataabatay iyo oday baa iga xanaajiyey yaa.
Taasaa runa, wallahi taasaa runa.
Wallaahi bilaahi, anigu caawa Darwiish 77 baan ka jeclaa dadka calamada soo qaatay, weligayna ma aaminay, waayo isagu wuxuu yidhi iska ka ilaali, anigu qadiyadaasaan aaminsanahay. Haye, banaankaas uga istaagay, noo munaafiqnimo. Laakiin waxaan munaafiqiinta aniga hoosta iga jira berrina sheekada qaadanaya, no way.
Oo dad badan baa caawa, dad badan baa caawa gadooday.
Banaankaas Horgadaad maaha niyo, waxaa lagama shekeeyaan weyaan.
Wallahi dad badan baa caawa
Reerka dhinac loo raaca male.
Wax reason Wax reason oo haddana qanciyana noomaysan sheegin kaliya waan
Ya may walaal.
Dee waa islaanta caqliga ka xorow qofka.
xanaaqay Hiidkaa lay gaarsiiyey, hooyaday baa la
Ma habartii
Waa caqliga ka
gubay,
ma habartii
xorow weeye. Haa.
Aabbahay baa kabaha lagala baxay
habartii
Haa.
Cala talaata niyo waxaan niyo.
Way wallaahi wallaahi eedhe, wallaahi Dhulbahante ma fahansana. Wallaahi laba qof Dhulbahante, anuu laba nin horta, laba qof oo nin iyo naag waan la yaaba oo dadka ka caqli.
Haye. Haye.
Nin la yada raan, nin la yada raan iyo habarta caqliga ka xorow.
Hee naader, maxaa kula yaabtay?
Warkanku walaal waa saaran yihiin, munaafiqnimayna ka wadaan. Dadkana group WhatsApp bay ugu soo heshiiyeen.
Haa, group bayba leeyihiin baa lagu leeyahay madax ka tahay.
Group bay leeyihiin. Labadaa qof waa laba qof oo midda kale, waa laba qof oo midda kale aqoon leh. Ma aha dad dad iska qaylinaya ma aha. Waxoodu waa qof oo faraqnimo ku dheehan tahay, laakiin qolka waxay ku jirtaana way raadsanaan.
Haa, qolkay horta ku shidataa iyada.
Way ma ya habartu waa habar iska imtixaan, laakiin aniga way
Waa shay meel ku balo.
Haa, baloogta ma igu haysaa iyadu inay baloogtay iyo inay dad kale ay baloogeen baan.
Hadduu doono kuwa kalaa ku baloogaya kuwa Mudreer.
Dabcan. Haayo, gabadh la yidhaahdo inaadeer baa nafta Ilaahay keentay oo haddana isku faamilnayo, Kowsar Darwiish la yidhaahdo, habaar qabtaa.
Haa,
Alla alla, Kawsar caawa iyadaa sidatay.
Ilaahay baa kugu og.
Ilaahay wejiga, ilaahay wejiga, caawa iyadaa sidatay.
Aye.
Mucjiso.
Waa isku tiime, waan ogahay.
Maxay igu haysatay dhe? Maxay igu haysatay? Waa adigaa sitee.
Waa isku tiim de, waa isku tiim.
Caawa faarsa kusoo wada qabo Darwiishow.
Maxaa iga galay?
Nawaydinkii waxa
Inna lilah.
Dadkan ma dad gar qaataa?
Maxaa aniga laygu haystaa?
Hadday gar qaadanayaan oo la isdhegaysanayo ee discussion la gelayo, lamaba laismaba dilo, laismaba caayeen. Waayo doodaha maaragtay discussionku dadka isbaraano, waa lagu heshiiyaayo, waa lagu asxaaba lagu noqdaayo, waa lagu garanaysaa. Marka dad xataa dood garanaya maaha. Xataa ninka la yidhaahdo Xoor wax weydiiyo ila doodu ka kari laayahay, mar 100 baa lasoo dilacsanaya.
Ninka qof si fiican ula hadli waayo soo ma ogid oo si fiican ula dooda way caayayaan, Dhulbahanta ma tihid, kanaa tahay, madaxdhama dhibaan baa tahay reerkana. Hadda ninkii ma si fiican qof intuu ula fadhiisto la doodo oo lama maba jiraba.
Falanqo lama ha falanqo unba ha hooyadii aabihii baa falanqo gelinayaan.
Caruurta lagu dilay waayo, xagee lagu dilay caruurtii?
Xagee carruurta lagu dilo? Waa yaabay, aniguba waa yaabana commentigaasa maanta. Maa soo qabsan badin adeer.
Cergaawo.
Ma wanu diranaabade qofkan private buu ku jiraa, qofkan private buu ku jiraa hadi.
Qofs qarinaya.
Waa qof masqarinaya, private ku jira, lama soo qaban.
Cergaabo yaa lagu dilay? Goormaa lagu dilay? Maxaa la dilay sheegaysaa?
Gaari gaari. Inuu ina ku cayaaraya laga yaabo, ma garata?
Gaari miyay saarnaay gaari?
Oo inaadeer Safiyay, mid baa jirtaa dhalinyaro fara badan oo reer Ceerigaabaa oo la xirxiday oo hartiya Warsangelay hadas kugu jira. Waxaan maqlay maxaabiistii baa lagu bedelanayaaba.
Warnagadaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, marka maxaakiimta maxaabiista la soo daaya, iyagana la soo daynaya, waa geerkaas waa ku gala.
Waa sharci weeyaan, anaa kuu sheegaya Darwiish 770. In dhoweydba waxaa laga shaqaynayay oo la maleegayay in rag badan la gurto, dagaal lagu soo socday ee dagaal dhacaya toonna ma jiro. Ragga in la gurto, jeelasha laga buuxsado, deedna la dhaho intaasaad iga haysa, deedna intaasaan kaa haya. Ujeedku waa intaa.
Haddaad dishaana waa dilayaa.
Shacna waa dilaya, waa intaa, wax kale ma ahan. In dhoweyd bay sheekadaasi maaragtay la ogaa, laakiin dee maaqaandada kan waxa ay maaragtay markii horeba isku difaaci waaye.
Laakiin soo la yidhi Cerigaabo reeraha wada degan waxay waxbay kala saxeexdeenoo xeer baa u yaala sota la yidhi.
De walaal, yaa qabtay? Wuxuu ku odhanayaa mataqaanaa Safiyaay.
Maya day, xeerka Ceergaaba waa markuu jooga, laakiin haddii gaari la saaro oo Mandheere Hargeysa lagu xareeyo, xeerka kuu soo celinaya waa kee?
Nin baa haystay ku odhanayaa, dowlad baa qabsato haysatay dadka ku dhaheen, dee waa caadi.
Haa, annagu ma ahin, banaankaanu ka nahay. Raggaa waxaa soo qaqabsada waa dowladda.
Somaliland. Dee annaguna dowlad lama dagaalami karno, shacab baana annagu waxaan idinku sameynaa, nagala xisaabtama. Maxaa ku dhahaysa?
Wallaahi, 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 anigu isla markiiba mataqaanaa, Safiyay, arrintaasi isla markii, isla habeenkaaba markaan sheekadaa maqlay, isla markiiba anigu waan dareemay assassination bay ahayd loogu talagalay inaa inta dadkan dad loo xidho, haddana kuwaa weli kusii socda ka warray dabinkaa gelaya.